Gaari oo gaari weyn oo meel taagan oo iska taagan aan kugu soo soconin, ninkii dardaray oo ummad dhan bersiyey oo gaariga dhan eber ka dhigay, waxaa weeyaan nin waa shay la mid yahay, nin maankiisa jooga ma aha. Marka dadka ayaga dhiigooda yaan hadur laga dhigan. Waxaa laga yaabaa gawaarida inay insurance ku jiraan oo laga yaabo hadhowtay gaariga iyo wixii accident gaaray inuu asaga raadsanayo, dadkaana dan laga galaynin. Ilaahay agtiisa xisaab baa taalla. Dadka shirkadahaas iska leh, dhiigga muslimiinta Ilaahay ha uga cabsadeen, dhiigga muslimiinta Ilaahay ha uga cabsadeena, ummaddana ha badbaadiyeen, ama meesha ha ka baxaan amaba arrintaas waxa ka qabteena.
Marka shirkadaha dadka iska leh, Ilaahay ka cabsada, ummadda yaan la halaagin, ummadda yaan la baabi'inin. Dadkaas oo dhintay oo maarata oo sidii maarata maxaa la yidhahdaa u dhintay maarata sidii xoolihii oo kale loola macaamulooday, waxa weeyaan magtooda waa idin saaran tahay, Ilaahay waa idin su'aalaya. Marka waxaa weeyaan dadkaad wax u dhiibaysaan, mas'uuliyad aad ka dhigaysaan oo gaarigan dhan loo dhiibayo, ummaddan dhan loo dhiibayo, oo inuu ahaado qof akhyaar ah, maankiisa joogo, caqligiisa joogo, mas'uuliyadda dareemaya inuu ahadaa la raba. Ma ogi darawal u dhiib, waxaa weyne waa dhib. Dhacdada dhacday oo baska dadka ku dhammaaday, awalan waxaan u tacsiyeynaynaa dadkaas oo laga dhintay. Acdama Allahu ajrakum wagafara limayitikum aan leenahay. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, intii dhaawacna Allaha caafiyo. Tacsiyadaa kadib waxaan baaq u jeedinaynaa dadka shirkadaha iska leh, dadkan oo maarata basaska raacay dhib badan ay ka sheeganayaan basaska, ay ka mid tahay mas'uuliyad daro dadka daraawaliinta xaggooda dadweynaha ka sheeganayaan, oo dadkii maaratan la xurmaynaynin, gawaaridii marka la wado si howli ah, si qaab daran loo wadaay, godka laga qabanaynin, oo dadkii waxaa weyne sidii xoolihii oo kale ama ka xun loola dhaqmayo. Arrinkaas waaba cabasho oo maarata dadweynaha ka cabanaya mar horeba. Tan kale waxaa weyne shirkadaha waxaa laga rabaa in halkii gaariba laba daraawal loo sameeyo, hal daraawal nasanayo iyo mid wadaay. Masaafadan way fog tahay, waxaa weeyaan meel habeen iyo maarata maalin loo soconayo, meel laba habeen la rabay in loo socdo ayaa maarata hal habeen iyo hal maalin loo soconaya. Arrinkaas marka waxaa weeyaan qofka bani aadamka wuu daalaya. Qof marka intaas 24 saacdood oo soo taagan oo gaari waday, waxaa weeyaan qofkaas inuu maarata waxyaalo isticmaalo oo maarata oo munabihaada inuu isticmaalo ma ogi, ma soconayso. Marka qofka haddii daroogo waxa noocaas ama qaado isticmaalan, waxaa weeyaan dareenkiis waa maarata si kale isu rogaya, caqligiisa isbedelaya. Taasna waxaa weeyaan waa dhibaato. Marka sida hadda dhacdayba maarata mar walba dhacayso. Marka shirkadaha dadka iska leh, Ilaahay ka cabsada, ummadda yaan la halaagin, ummadda yaan la baabi'inin. Dadkaas oo dhintay oo maarata oo sidii maarata maxaa la yidhahdaa u dhintay maarata sidii xoolihii oo kale loola macaamulooday, waxa weeyaan magtooda waa idin saaran tahay, Ilaahay waa idin su'aalaya. Marka waxaa weeyaan dadkaad wax u dhiibaysaan, mas'uuliyad aad ka dhigaysaan oo gaarigan dhan loo dhiibayo, ummaddan dhan loo dhiibayo, oo inuu ahaado qof akhyaar ah, maankiisa joogo, caqligiisa joogo, mas'uuliyadda dareemaya inuu ahadaa la raba. Ma ogi darawal u dhiib, waxaa weyne waa dhib. Waxaa weyne in gaariga loo sameeyo laba darawal loo sameeyo, saas ayaa maaratan ku baaqaynaa shirkadaha noocaas ah. Haddii shirkadahan ummadda aan maarata aan u turaynin, waxaa weyne dadweynaha waan leenahay ka fiirsada inaad marka shirkada noocaas aad marka aad raacdaan basaskood, dad mas'uuliyad aan qaadi karin. Marka intaasaan maarata ayaan baaqasan maaratan soo jeedinaynaa.
Dadka mas'uuliyiinta ee shirkadaha la sheegayo oo gawaaridan lagu dhammaanayo, taariikh haddii dib loo raacona waxaad moodaa shirkadda unbaa magacba bedelini gawaarideeda tan lagu dhammaanayo shirkadda u badan. Marka ninkii basaska raacay wuu garanayaa dhibaatada meesha taallo. Basaska markii la saaran yahay, masaakiintii, haweenkii, waayeelkii looma naxay, hataa jidka looma joojinayo, waxaa jidka lagu jiidaya, si naxariis darraa loo wadaya. Marka labaadna, sida hadda la sheegay, halkuu ruux bani aadam ah wey, waa hurdoon karaa, waa daali karaa. Jidkan taraaga oo dhirirkiisa inta jiro, hal daraawal iska dhaafa, laba hataa dhib bay ku tahay. In dadka mas'uuliyiinta shirkadahaas kale oo gaarigiiba laba u yeelaan, weliba socodkiisa la xadido, maanta markuu inta ka baxo meeluu mari lahaa ilaa waktiga uu oo masaafadaas goyn lahaa hataa loo xadido, taasaa sharciga yaa yuuna amraya. Maxaa yeelay mas'uuliyad xumo ayay noqonaysaa haddii sidii xoolihii oo kale bani aadamka loo wado. Marka arrintaas Ilaahay agtiisa yay taallaa. Haddaad dadka hadda iska maaweeliso ood ka gudubto oo waxaa weeyaan Ilaahay agtiisa kama gudbi kartid. Maxaa yeelay Ninka oo mas-uuliyadda qaaday, mas-uuliyadda waa lagu xisaabtamaya, waa lagula xisaabtamaya. Ninkii dhakhtar baan ahay dhaho oo dhakhtarna ahayn sidaas dad ku dilo, magtiisa isaga saarnata. Ninkii mas-uuliyad qaado oo shirkadan aniga gudbinayo dhaho oo dadka halaagana, mas-uuliyadda isaga saarnata. Ilaahay agtiisa kama fakanayo, laazima wey. Dadka muslimiinta dhiigooda hadur laga dhigayo wax shaqaynaya maaha. Marka waxaa weye haddan intaas waxaa dheeri ah, dadka daraawiliinta ma marna oo daroogo kama marnaba aslan. Wuxuu kaalmaysanayaa bedelkii ninkan caawin laha, wuxuu kaalmaysanaya daroogadaas, tankiisay ka badani. Hadhowti marka hurdadii iyo daroogadaas labada iskugu darmani. Ninka hadda sida hadda la sheegayo in sidaas ay tahay, caqligaaga kuu sheegi. Gaari oo gaari weyn oo meel taagan oo iska taagan aan kugu soo soconin, ninkii dardaray oo ummad dhan bersiyey oo gaariga dhan eber ka dhigay, waxaa weeyaan nin waa shay la mid yahay, nin maankiisa jooga ma aha. Marka dadka ayaga dhiigooda yaan hadur laga dhigan. Waxaa laga yaabaa gawaarida inay insurance ku jiraan oo laga yaabo hadhowtay gaarigii iyo wixii accident gaaray inuu asaga raadsanayo, dadkaana dan laga galaynin. Ilaahay agtiisa xisaab baa taalla. Dadka shirkadahaas iskale dhiigga muslimiinta Ilaahay ha uga cabsadeen, dhiigga muslimiinta Ilaahay ha uga cabsadeena, ummaddana ha badbaadiyeen, ama meesha ha ka baxaan amaba arrintaas waxa ka qabteena. Marka tawfiiq Ilaaha iska leh, laakiin dadka shirkadaha naftoodii oo dhibka oo xaggooda ka socdo in laga digtoonayo basaskoodii, shacabka hataa waan u sheegaynaa.